Nakanza bismillah manzo awali au kariba mishiti bi afdali. Nakanza bismillah manzo awali au kariba mishiti bi afdali.
Nakanza bismillah manzo awali au kariba mishiti bi afdali. Nakanza bismillah manzo awali au kariba mishiti bi afdali.
Mwezi wa Ramadhani tibichilelisho chimono muntu maskini chimhegesho. Mwezi wa Ramadhani tibichilelisho chimono muntu maskini chimhegesho. Chimono muntu maskini ye chimhegesho.
Nakanza bismillah manzo awali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nduza za wandu kuchilangalo wonte katarjila la khairin afya malani niko masha Allah. Na lelo masha Allah chiko hafa ya Basiwo chimnetelele muke umbu jaitu muliwe filo na kukorsha wana wa yao filo inshallah wa taala chimnetelele rashini i masha Allah mutu lesoro Afghanistan, Afghanistan kwa kamu Amerika ina Afghanistan mujitu na pafia rashini ka khabgali ndiye teto mnetelelo na awaje wandu kuchilangalo wonte katarjila la khairin afya leo chiko hafa iyo masha Allah kazi na kinenda sura nduza na lelo masha Allah uko baba udi uko samafale sheo uko godomia vitu masha Allah wani na miukandra kula wakati chirashosi lelo na chirashize inshallah wa taala godomia na tamkaza kimambili baba udi uko inshallah wa taala wakoni nasi pamoja nduza za inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waa maanta talaado, waa maalin talaado ah, taariikhda hijrida Muxaram waa 1443, waxay ku beegan tahay 10-ka Agosto 2021. Waxaa waaye waxaan joognaa xaafadda Basiibo. Marka waxaa raashin oo $50 ku deeqay maamadan oo ilma aqoon leedahay, qofka ahlu khayrka ah reer Afghanistan degan Maraykanka oo Maraykan oo degan yahay. Marka Ilaahay si uu Ilaahay sadaqa jaariya ugu dhigo raashinkan ayaan keennay. Marka haddana guddoomiyaha arrimaha bulshada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، الحمد لله. Sadaqadii oo soo baxsaday dadkii loogu talagalay yaa u keennay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Nin oo Afghanistan ahaa soo dhiibtay sadaqadan. Afghanistaanta waa u keennay annaga, sadaqadii waa u bixinoonaa. Ilaahay muraadka as leeyahay Ilaahay anas u sahlo. Ummaddana saa ina loo kaalmay waa loo baahan yahay, sababtoo ah haddaba markii xaafaddan ay imaado waxaa aan arkay haddana macnaha gurigii oo doqosh doqosh ah. Anaaba yaaba ma guri oo saa loo galaayo waaye. Maasha Allah, haddii weliba oo lasii jeclaa lahaa oo heer masaakiin umaciin waxaan kasii rajey lahay caruurtan anay guri usii dhisaan oy ka faraxsiyaan aan kasii jeclaa lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awees waa kana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lelo chiko hafa ya ilhin hafa juga Basiwo mbile chilele wana awa mawao yao filo marashini siyo sane na kono sane na mbila na kona ukalanta masakini numba idisia sawi kokona wana sawa tombile mundu takadiro kwao sabe wafainda chindu insha Allah haisa uko mbele yitu gudomia witu Hussein uko insha Allah.
Soo booqatay TV Abukar Baaxamiish, maxay ku soo gaarsiiyeen?
Waxay ii soo gaarsiiyeen bur, bariis, sokor.
Maasha Allah, kulli hadda waa haysataa. Walaalaha muslimiinta ah maxaad codsanaysaa maadaama aad degan tahay gurigan? Walaalaha muslimiinta ah oo kheyr ka jecel maxaad ka codsanaya walaashay?
Walaashay guri ma leeyahay ani.
Haye.
Guri la'aana ay haysaa.
Waxaa ku seexataa maradan iyo waxaana ku seexataa miya?
Abshir adeer.
Maasha Ilaahu, kulli Ilaahay macnaa qof walba dhibanaha Ilaahay dhibka ka qaado. Marka maxaa codsanaya marka in lagu ma guri in lagu dhismaa rajeynaya, ma joori in lagu soo hormariyo, maxaa rajeynaya walaasheed? Maxaa rabtaa in lagu qabto?
Guri inaa lay dhisaa rajeynaya insha Allah.
Walaalaha ilmaha yararka ahna aabahooda aawe?
Aabahooda waa dhintay kuwaaneed.
Allah yarxam, Ilaahu naxariisto. Adna walaashay kulli insha Allah, insha Allah walaashay hay khayran ku rajeynaynaa insha Allah. Waa kaa anigana insha lambarka in lagu qoro waa ii sheegataan fiicnaan lahayd.
Khadiija lay dhahaa.
Khadiija maxaa u daraa?
Khadiija Aadana lay dhahaa.
Maasha Khadiija Aadan, lambarkaaga saddexan noo sheeg, lambarkaaga noo sheeg bo.
06.
06 ay.
0 7.
07.
36.
36.
98.
98. Ku soo celiba mar kale.
Furaha 6.
Furaa 6 ay.
07.
07.
36.
36.
98.
98. Walaalaha muslimiinta, waxaan ka codsanayaa gabadhaas oo dhibana ah meeshan ay joogto, intaas shantaas shan caruur ay haysataa. Qof walba lamarkiisa waa maqlaa kuleeyahay, sidii dirita uu soo xiriiri karaa inuu soo caawiyo. Qof walba wuxuu ku deeqi karo, ama dibadda ha joogo ama dalka ha joogo. Waa mahadsantihiin boqolkiiba insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nduza wantu kuchilangalo wote katarjila la khairi malani niko wantu alul khairi wote malani niko nakomeza salamu dimisa mafali ya jegis. Mashallah, na leo chiko El Sabun, mashallah, hafa El Sabuni chiko chimnetelele muke mbuja yitu, mashallah mashallah, mubliwe filo tangu filo mezi tubo inshallah wa taala ni garo kumgambikililo tangu filo ni mezi mukarka idda ni godoro laani waliko na leo ka khebgali mashallah Bazi Nur Sheikh Hussein mnetelelo godoro hizi inshallah wa taala mnetelo madama wana wana godoro na honi wana baba yao filo ni lazimu furahishoa baadhi tetoka khebgali baadhi Nur Sheikh Hussein godoro hizi inshallah nduza wakoni nasi pamoja chingira ndani nitakuona kula jawabu kila tila khairi na afya inshallah.
Ribamishi TV ye shishiro maskini na yatima chimtekesho au karibamishi TV ye shishiro maskini na yatima chimtekesho maskini na yatima ye chimtekesho.
Bismillahi raxmaani raxiim. Baazi Nuur Sheekh Xuseen, maasha Allah, guddoomiyaheeni waa fiicannahay, alxamdulilah. Annagana waa ku salaagna. Horta maanta waxaan joognaa ilmaha agoomanka gurigoodaan joognaa. Ilmihii dhahday agoomanka aliigu geeyo, joodari la'aan waaye oo dhahday waaye. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Waa kanaa saddex joodari, saddex barkin iyo saddex xaba oo kii lagu fidinayo ah macal barkiminkiisa. Baasi Nuur Sheekh Xuseen, Ilaahay kheyr Allah ku siiyo. Ilmaha agoomanka maanta waa kugu farxeen. Wax yar cilida jirta waxa waaye hooya asaay fuusho. Marka caruurtii aan dhahnay anoola keeno, maasha Allah, laba dugsi ay ku jiraan, labana waa kuwaan, maasha Allah, waa kuu duceeyeen ilmihii, maasha Allah. Baazi, kheyr Allah ku siiyo. Hortaada nuur, gadaashaada mugdi, hortaada nuur. Baazi Nuur Sheekh Xuseen, maanta owlaadan waa ka faraxsisi. Saad owlaadan ugu faraxsisi, adina Ilaahay akaa faraxsiiyo, kheyran kuu rajeehaynaa. Annaga weli waxaan wadnaa itus itaabsii aan wadnaa weli. Barkinta waa kuwaan, saddex waaye, lama waa kuwaan, hal xaba waa kana, saddex xaba waaye. Baazin joodaryaashana kow, laba, saddex waaye. Annaga waxaana itus itaabsii waaye. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kheyr Allah ku siiyo. Haddana waxaan kusoo wareejinaa guddoomiyaheena oo arrimaha bulshada. Kusoo dhawaaw.
Bismillah, waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah.
Maanta waxaan joognaa xaafadda Dayax, gaar ahaan Cabasi baan joognaa, Ceel Saabuunaan joognaa. Waxaan joognaa guriga oo ilmahii agoonta ahaayeen iyo maamada asaayir saaran, oo ilmaha hadda asaayir saarantaa, maamadii lama soo bixin karo. Ciyaalkii waa kuwaan, afar ciyaal la dhashay, labana waa kuwaan, labana dugsigay jiraan. Maasha Allah, Baazi Nuur Sheekh Xuseen, aadaad u mahadsantahay 100%. Kheyr Allah ku siiyo, ajir axsanaad Allah kaa siiyo.
Aamiin.
Adeegaad usoo dhiibtay Abuukar Baxmiish TV, Abuukar Baxmiish aad usoo dhiibtay, way soo gaarsiiyeen ilmihii agoonta ahaa. Adna ajar Allah kaa siiyo Baaziyo 100%. Bara horta wax badan aad u qabatay Baazi. Horta inkastoo sidii aan isku aqoonay, adina aad dibadda joogto, anigana Baraawe aan joogno. Aniga kulley waxaan qaybta maamulkan ka socdaa, adna maamulka dibadaha ka socotaa.
Maasha Allah.
Waayo Baraawe waxa waaye waxaad u qabatay maanta ma umaleynayo boqolkiiba
Aad iyo aad.
Wax qabto ma jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah, Baaziyo, dadaalkaaga ii sheeg ilaa iyo soonkii waa ii sheeg, waa waxaad bixisay ilmaha agoominta aad raashin sii jirtay, ilmo badan inaad u labistay oo agoomin ah aad ii sheeg aad siisay oo ciidkooda aad xaggaaga ku ciideen, ilmihii kuu soo duceeyeen. Haddana maanta ii sheeg ilmaha yatiimada aad soo gaarsiisay jiifkoodii wixii soo gaarsiisay. Baaziyow, degmadan adaa iska leh, waa u dhalatay, waa ka soo jeedaa. Haddana Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa miisaankaaga aakhira Allah kugu siyaadiyo.
Aamiin, aamiin.
Ii sheeg adduunyo aad adduunyada inta waxaa jeceshaha Allah ku siiyo, awlaadaada baari Allah kaaga dhigo.
Aamiin.
Baazi Nuur Sheekh Xuseen, waxaan ku leeyahay walaalkayga qaaliga ah, hore u soco, Wax oo cilad ma arkaysid, wax ka hor imaadna ma arkaysid.
Maasha Allah.
Laakiinse masaakiinta ujeedo wax u qabo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waa wadaa hooshaane. Baraaw aday kuu baahan tahay runtii. Aniga maanta waxaan dhihi lahaa haddii Baazi, maadaama diinta, maadaama anaga fog tahay, waxaan dhihi lahaa Baazi hala soo dhaweeyo.
Maasha.
Meel oo xoogaa dadkii indhaha ka Baazi, haddaad Baraaw imaan lahayd, intaa haddaad aa qabanaysa in ka badan aa qaban lahayd saxaabada.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waayo dadkii Baraawo in badan waa dhiban yihiin, guryo iskaga jiraan, ma shaqeeyaan, ilmihii animinet waxay noqdeen, maamooyinkii guryo iskaga jiraan, raggii ma shaqeeyaan. Marka Baazi haddeertaan alxamdulilah, ma ahan odaygii marka oo dhinto ii sheeg ama waxyaaba waxay ma ahan in la soo gaarsiiyo ka hor. Micnaha hadda reer Baraaw haddaa aan nahay, qof marka uu dhintaa neef geel u qalnaa. Qofka intoo xanuunsan yahay sariirtaa neefkaas geel beesiis lama siiyo.
Been maaha.
Marka Baazi adna insha Allah waxaad ku mahadsan tahay dadka hadda aad ii sheeg qofku Baraaw u dhaqdhaaqa u adeega 100% waa adigi Baazi, anagana garabkaagaa taaganahay.
Maasha Allah.
Saad ii sheeg adna aad wax ugu qabato, Ilaah wax kugu qabto, waxaa jeceshahay Ilaah ku siiyo.
Aamiin.
Waa mahadsantahay 100%. Baazi, adeegi waa soo gaarsiino ujeedaa, waxaan kaa rajeynaya intaan inta ka badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamtahay Baazi.
Harka hadalka igu horeeyey, ujeeddada aan nimid waxa waaye guddoomiyaheyna Baasi oo maamadan asaa ugu jirto ilmaha agoonta oo hortaan hadda laba ayaa noo tusi, labada kale dugsi ay ku maqan yihiin, joodariyaashii hadda waa keeni, iidan asaa ay ku jirtaa. Waxaa halkaan la iloobi karin TV-geena guddoomiyaheena Abuukar Bahamiish oo safar Xamar naga maqan, iyo dadka anaga nagu xiran mar kasta inaan la hus waaye. Waxa waaye dadka anaga nagu xiran waxaa ka mid ah horta guddoomiyaheena Baazi Noor Sheekh Xuseen, hormuudkii waaye.
Aad iyo aad.
Inta kale Nuur Sayid Abdalla Abdaloone, group maanaa Ahlu Faqi, Maama Nuurto. Iyo waxa waaye gruubyaalka waa badan yihiin, marka halkaa ma lagu soo koobi karo. Intaas anaga hadda maanaa nagu daya aan ku xirannahay Sayid Maxamed Sayid Maxamed Sayid Maxamed Sayid oo Sayid Jenga, asagana lama iloobi karo. Inta kale anaga nagu xiran sidaan oo annaga hadda aan joogno Baraawo oo aan fulinayno barnaamijyada meelihii oo ay arkaan tiimkayna ay arkaan oo dadka dhiban markaan usoo gudbino, waxaan rajaynaynaa si ay dhaqsi ay noo soo jawaabaan, annagana si aan u gudbino. Hadda guddoomiyihiina macnaha waxaas noo keenay qof oo macnaha xanuunsan oo hadda macnaha xaafadii macnaha waa laga waayay, meel kale ayay ka maqan taha layidhi, saasaan usoo baxnay oo guddoomiyaha saas noo soo raacay arrimaha bulshada. Laakiin barnaamijkan waa noo ugu dar barnaamij hale hadda aan fulinay oo raashin aan geynay maamo oo hagga xaafadaas maxaa Basiyo degan, waa kan labaad waaye. Kan saddexaad waxaan uga dhigi lahayn warbixinta maanaa guddoomiyaha arrimaha bulshada soo noo sheegay, weli makala tageeno. Waxaan leenahay guddoomiye, haddii la heli karo oo macnaha hasoo duubaano tiimka Abuukar Bahamiisha kusoo tuuraano si aan wax u qabano. Ujeedadeena wax kale ma aha, inaan dadka oo masaakiinta ama dadka dhiban inaan wax u qabano waay. Guddoomiyaha haka seexanin ayaan ku leeyahay.
Baazi, Baazi, maxaa ugu duceynaya Baazi?
Gudoomiye Waxaan ku daynayaa Mar kasta macnaha ninkii oo macnaha guddoomiyaheena hadda noo waxaa noola socdo shaqada oo la yidhaahdo maaragtay Sheego.
Baazi. Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan u dooranaa madaxweynaha Maskiin Moeno, hadda ka hor saasa noo sheegay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka weli waxaan leenahay guddoomiye Baasi, adigaana hogaaminayso sidaas kuwad adiga ma amaan waxa waaye meel adigana waxa waaye dhib ma arkaysid.
Maasha
Insha Allahu tacaala haddana waa ducaynaya.
Aamin.
يا مجيب الدعوات، سجد دعانا وطول عمرنا واشف مرلانا وارفع درجاتنا وشد شمل أعدائنا واحفظ أهلنا وبلادنا من البلايا والأمراض.
آمين. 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 آمين.
Dadka waxa waaye laba leeba Balal iyo jiro iyo dhib iyo waxa waaye saas le waaye.
Amiin.
Anagana Ilaahay hanagala jeego.
Aamin.
Adigana Baasi waxaan ku leedahay wixii shar eh ma arkaysid, shar iyo shaytaan haasid eh adooba Ilaahay kaa hijaabo.
arkaysid. Aamin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.